Ka baratay dugsiga Alfurqaan ee magaalada Laascaanood ayaa waxa ay dhaqaale lacageed gaarsiiyeen dadka u jiifa xanuunka TB-da ee ku jira cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Warbixintaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cabdikariim Cabdilaahi Kowen.
Ardayda macadka Alfurqaan ee magaalada Laascanood ayaa maanta dhaqaale gaadhsiiyey bukaanada ku jira qaybta qaaxada ee cisbitaalka magaalada Laascanood. Dhaqaalahan ayaa waxaa iska soo ururiyey ardayda dhigata macadka Alfurqaan ee barashada diinta islaamka ee ku yaala magaalada Laascanood. Sheekh Yuusuf Haybe oo ay la socdaan arday xubno ka mida guddida dalladda midooda ardayda ee Alfurqaan oo ku wareejiyey, iyagoo halkaasina dhaqaalihii ku wareejiyey Doctor Cabdi Maxamed Buraale oo isagu ah dhakhtarka gacanta ku haya dadkan xanuunsanaya. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Yuusuf Haybe oo tilmaamay muhiimadda dhaqaalahani uu leeyahay.
Rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Saaka waxaa soo booqday xusbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood, gaar ahaan qeybta waarka TB-da, macadka Alfurqaan, macalimiin, maamul iyo ardayba, iyagoo soo gaarsiiyey xusbitaalka xoogaa musaacado iyo kaalmeyn oo macadku ugu talagalay. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa Sheekh Yuusuf Haybe Ibraahim, maamulaha macadka Alfurqaan.
Bismillaah, Ilaah baa mahadle. Runtii waxay ahayd oo dee waa dadkeennii iyo dalkeennii iyo ummadeennii. Waxaa isxilqaamay ardaydii oo macadka dhiganaysay, nooc kastay yihiin, waqti kastoo dhiganayaan, inay xoogaa yar iska urushaan oo bal loogu aan dhakhtarka u dibi doono insha Allahu tacaala, si ay u noqoto waxay cunaan oo quutaan wax aada qadar kooban. Waa arday iyaguba markaa doonayaan insha Allahu inay bal ruuxda ay dadka dareen isgeliyaan, waayo qofku waxaan jismiga wuxuu u baahan yahay oo ka muhiimsan ruuxda. Qofku Ilaahay inuu ku xidhmo, Ilaahay subxaana wa tacaala u cibaadaysto, Ilaahay subxaana wa tacaala baryo, dareenkan uu dareemayo xanuunkan iyo waxaana Ilaah baa qaadi kara subxaana wa tacaala oo shaafinaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqani Awdaahir oo u mahadceliyey dadka iyagu had iyo jeer soo caawiya cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood.
Marka waxaan leenahay Ilaahay khayr fara badan ha idin siiyo, miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Sida Sheekh Yuusuf sheegay, lacag 12 milyan u dhigantabay ardayda iyo maamulka iska soo ururiyeen. Runtii waad garan karaysaa arday u danqaday dad xanuunsanaya oo inuu walaalihii caawiyo, waa arrin aada u weyn runtii. Bishii waxaa ku baxda lacag $1000 bil walba oo kaasha. Yaro deegaanka ah oo Norway degan ayaa sida doctoorku sheegay muddo waday $1000 ee 500 ay bixiyaan. Runtii waa u mahad celinaynaa, waxaan leenahay Ilaahay idina khayr ha idin siiyo. Runtii deeqda aad soo bixisaan ee aad dadka walaalihiina aad kusoo taageertaan.
Doctor Cabdulmajiid oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka Manhal ayaa isaguna tilmaamay muhiimadda ay leedahay in sidan oo kale ay dadku isugu gurmadaan loona siiyo dadka liita dhaqaale ay ku noolaadaan.
Waxaan rajaynayaa bulshada haddii ay sidaa wax u qabsato oo iskaashato oo goobaha kale ee waxbarashada iyo goobaha kale ee ganacsiga iyo goobaha dadka kaleba ay iskaashadaan dhinacyada kala duwane, in wax badan soo bixi doonaan. Waa hormuudnimo. Waxa weeye Ilaahay idin barakeeyo. Aad aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdi Maxamed Buraale oo ka guddoomiyey lacagtii ay ku wareejiyeen ardayda macadka Alfurqaan ee xarunta gobolka Sool wax ka barta.
Waxaan ka shaqaynayaa cusbitaalka TB-da Laascaanood. Sida runta dad badanna waanu daweynay oo TB-d waa laga daweeyey. Maantana aad baan ugu faraxsannahay Maxadka Furqaan dhalinyarada naga soo gaadhay oo na soo gaadhsiisay mucaawanada. Qayb bukaan socod iyo qayb bukaan jiif buu leeyahay. Maalin walba waxaanu daweynaa 200 oo qof. 30 ka midihii inta badan waxay noo yihiin bukaan jiif oo meeshay jiifaan. Waa inaan u diyaarinaa iyagana qadadii iyo quraacdii iyo cashadii iyo biyihii iyo gogashii iyo wax walba in loo diyaariyo. Marka waa intaasna la helo oo loo helo oo loo raadiyo. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin dhallinyarada maanta naga soo gaadhay Furqaan. Waxaanu rajaynaynaa dee way arkeen bukaanka meesha jiifa, rag iyo dumarba iyo caruur, cid waliba way jiifsataa. 30% waa dumar, 5% waa caruur. Dadka bukaanka ku dhaco TB-da maalin walbana dee saan idiin sheegayba 200 oo qof qiyaastii, waa tiro badan, ayaanu dawada TB-da maalin walba siina.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.